Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceeb weyn ayaa ka taagan isbitaalka Banaadir. Waxaa bilowday dhiig miirasho dadka shacabka ah, weliba isbitaal dowladdu ay maamusho oo qorshaha uu ahaa in dadka aan lacag laga qaadin ayaa lacag waaliya laga sameynaa. Adigaan kula hadlaa, haddii xitaa aad rabtid inaad qof isbitaalka ku jira dhiig u shubtid, $10 ayaa tuuraysaa. Caddeynta waatana. Qofkan waxa uu leeyahay, fiiri, dadkan tirada badan isbitaalka banaankiisa fadhiyaan, caawin dad u yimid waaye, in la caawiyay rabaan, sawirka ujeedid, laakiin lacag ma haystaan. Waxaana looga sheegay ama ay horey u ogaayeen isbitaalka uu lacag la-aan yahay. Hase yeeshee markay yimaadeen, $10 la baxa layidhi, galofiskana soo gado. Horena waa idinkala hadalna arrintan. Fadlan gudbi fariintan, waa muhiim. Ninkan wuxuu leeyahay, waxaan rabay, uu leeyahay, fiiri, inaan maamo masaakiin ah dhiig sadaqa ah u shubo. Waxaa la igu yiri bixi lacag $10 ah. Cabashadan, Munasarow, masaakiintan ay qabaan gaarsii ummadda. Ummadda la sheegaya adiga waaye, sii gudbi fariintan. Caddaynta $10-ka ninkan uu bixiyey markii uu huri waayey inuu u gurmado hooyada miskiinta ah ee dhiig u baahnaydna waatan sidaa ujeedid, oo $10 ayaa loo tuuray ayaa ku qoran ama loo wareejiyey Banaadir Hospital cashier, halkaas oo ay ku duubteen tobankoodii dollar. Lacagtan ay isbitaalku qaadayaan maxaa lagu qabanaya? Yeese jeebkiisa gale? Su-aalahaas jawaab uma hayno ilaa hadda. Waa muhiim in isla xisaabtan uu jiro. Musuq maasuq ayaa lala dagaalama ayaa la leeyahay. Meeshii ugu darneyd isbitaaladeeba noqotayba. Qofkii shacabka ahaa adeegii canshuurta looga qaadayay hadduusan caafimaad ku helaynin isbitaalada dhan ah, kii dowladdu ay lahayd xitaa waa ku darsamay, oo Banaadir iyo Madiinaba lacaga lagaa qaadaa. Madiina meedkaaga $50 waay, US$50 waay, wallahi billah. Meedkaaga keliya, waraaqadaada dhimashada haddii lasoo sameynayo $50 waay. Halkan Banaadirna haddii xaaskaaga ay dhalayso, galofiska dhakhtarka uu gashanayo, uu mulinayo, waa soo gadanay, adaa baxaya, waa keenay. Bajaday qaataan internationalka caawiya wadamada horumaray. Dowladdii ayaa miisaaniyaddeedii ka mid yihiin. Wasaaraddii caafimaadka aawe? Maxay qaadataa? Macnihi jeebka ma iska gashanaya dadka wixoodii? Isla xisaabtan la-aanta dhibkaanay keentay. Waa loo baahan yahay in dadku ay baraarugaan. Waa lama huraan dadka inay kacaan, waana qasab dadka inay fahmaan dhibaatadan taagan. Haddaan si deg deg wax looga qabanina, aduu ku sugaa xaaladan, beema kuu sheegay. Hadda ninkan aa idin tusay caddeyntiisa iyo dadkaas shacabka ahba waa laga qaaday lacagtaas tobanka dollara, adigana waa lagaa qaadaa. Marka isla xisaabtan wuxuu u baahan yahay in la geliyo maamulka isbitaalka Banaadir, in lala xisaabtamo waay. Madiina iyo Banaadir waa labada isbitaal ee dadka Soomaaliyeed ay tahay inay free wax uga helaan. Ilaahay ayaa runta nagu jecel. Labadiina waa laga daba yimid oo lacaga laga sameynaa. Intee la aadaa marka?
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.